Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta gaadhay dalka Jabuuti, waxaana uu madaxweynaha Jabuuti uga mahad celiyey martiqaadka iyo soo dhoweyntii uu u sameeyey, waxaana uu xusay in dowladda Jabuuti ay qayb weyn ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, taageerana ay la garab taagan tahay. Waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle martiqaadka diiran uu iigu fidiyey inaan halkan imaado iyo sida wanaagsan oo waaltinimada leh ee laiigu soo dhoweeyey kalgacalka leh. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isaga iyo shacabkiisa iyo xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa in aan imid gurigaygii labaad, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna uu yahay shacab waalihiina ah, weligiinna aad garab taagneedeen oo aad gacan siinayseen laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu dhisay halkan ee Cartan lagu dhisay oo ay ka dhalatay dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ah. Markii labaadna aydan ka quusan markii wax naga yara hallaabeen oo aad halkan isugu yeerteen, dib heshiisiinta aad ka samayseen oo aad ka curiseen dowladdii labaad oo kumeel gaarka ahayd. Intaasoo idilna aad garab taagneedeen dadka Soomaalida ah oo waalihiinna ah oo runtii dhibaataysan oo soo maray marxalado adag oo kala duwan. Waxaan idiin sheegayaa anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed inaan idinkaga hayno mahad ballaaran iyo abaal weyn. Doorashadii aan ku imid waxay ka turjumaysay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysay oo runtii guul u ahayd Soomaaliya inay ka gudubtay xaalado adag oo aad sidaad aragteen saddex madaxweyne oo hore ay xilka isugu dhiibeen, oo ay noqotay runtii wax taariikhi ah oo caalamka oo idil runtii ay ku ammaaneen Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya inta badan dee wax negative laga sheego, laakiin taas waxay muujisay dimuqraadiyadda iyo doorashada Soomaaliya meeshay ka gaartay oo ah runtii majority-ga. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waad gacan qabateen, waad garab istaagteen dhinac walbaba. Waxaa ugu dambeeyey hadda markii aad ka soo qayb gasheen ciidanka AMISOM oo ciidankiina loo yaqaano Hiil Walaal, uu ka duwan yahay ciidamada kale bacdamaa laydinkuu bixiyey Hiil Walaal, inkastoo walaalahayna kale AMISOMka ah naftigoodu ay dhiiggoodii iyo naftooda noo hurayaan, haddana idinku dadku waxay idiin arkaan inaad ka mid tihiin. Taasaa waxay keentay dadku inay idiin yaqaanaan Hiil Walaal. Waxaana ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay halkaas oo iyagoo Soomaaliya maxaanku idhaahdaa gacan ka siinaya inay Soomaaliya dib u soo noqoto qoladan horarka ah oo shabaabka ah oo dhibka badan, iyagoo ka difaacaya shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nafwaayeen. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed weligeen iloobi mayno dadkaasi naftooda u huray Soomaaliya. Soomaaliya runtii xaaladaheeda, xaaladaha haddii ay ku jirto waxaad moodaan inay soo kabmanayso oo jidkii wanaagsanaa ay hadda qaaday oo ahaa kow dowlad wanaag, oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka xagjirka hadda dadkana haysto oo dhibka badan iyo fakhrigaba. Taasna runtii dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gacan nagu siinayaan in dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay priority-gaas cad in aan ka dhabayno, aan guul ka gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaan runtii aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo midnimada iyo wadajirku waa waxa runtii Soomaaliya meesha ay taagan tahay gaarsiiyey. Haddaad tihiin Jabuuti, waxaan idinku adkaynayaa inaad ilaalisaan midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wada shaqayntiinna, aanad hormarisaan sida laydinku yaqaano oo aan arkayno dimuqraadiyadda. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu horumar iyo wanaag inuu idin gaarsiiyo.